Haddii aad hadda bilowday ganacsi, iska ilaali shantan qalad inaadan ku dhicin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago shan qalad ee ganacsadooyinka cusub mararka qaar ku dhaqmaan, taasoo u keento dibdhac ganacsigooda. Magacaygu waa Yaala Cabdirashiid. Waxaan ahay ganacsade ka hadlo ganacsiga saxda, real business, abuuray ilaa state school, kuna nool waddankani Kenya. Alxamdulilah, waxaan jeclaystay channelkan inaan iigu soo gudbiyo ganacsiga, horumarka, strategiga iyo wax kastoo ku saabsan ganacsi, insha Allah. Maanta ila joog, waxaan rabaa inaan kula wadaago shantan qalad aada iska ilaalisid inaadan ku dhicin dabinkan. Tan koowaad, trying to sell to everyone. Ganacsiga ma ahan inaad qof walba wax ka gadid, waayo ganacsi waxaa fiican inaad niche down ama specialize garaysid, hal wax ku takhasustid. Kasoo qaad waxaa gadaa spare part, spare partka ama alaabaha baabuurta. Marka qalabka baabuurta, qalabka ah u kala baxo kumaan kun oo product ama kumaan kun oo mataqaana spare part ah, ku takhasusus hal gaari ama hal shay. For example, dhar ayaa keentaa. Dharka waa badan yahay, dadka dumarka ayaa jiro, raggaa jiro, carruurta ayaa jiro. Markaa ganacsi bilaabaysid, mid kasta waxba ha ka keenin, ku takhasus hal wax, kaasna kusii takhasus gudihiisa qaybta ugu fiican oo isdhihi kartid hebel hebel alaabtaas ayuu gadaa, hebel hebel ama company hebel alaabtaasay gadaan. Marka inaad ka gadid qof walba tartan ma ahan, kuma siinayso advantage, ee just waxaa biniaadanka jecel yahay hal wax in lagu yaqaano. For example, aniga hadda YouTube channelkan dadka qaar online business ay ka hadlaan, waa jecelnaynaa, insha Allah waa ka hadli doonaa, balse waxaa fiican qofka wuxuu qabtay inuu ka hadlo ama ganacsi uu suubiyey. Marka YouTube channelkana waa number one Somali channel ka hadlo ganacsi, insha Allah. Waqti dheerna, insha Allah, ganacsi habeenii maalinba waxa uga hadli doona waa ganacsi. Marka qofkii arko waa inuu arkaa ganacsade ganacsi jecel, ka daalin, ku dhex jiro, inuu rabo kobco, arday ah oo barta weli ganacsiga waa bartaa, waayo qof walba stage ayaa jooga. Maanta halkaan ayaa jooga, beri halkaasna aadaan rabaa, aqoonta aan leeyahayna inaan ka tagana waa rabaa. Marka saddexda shayba inaan isku wadno waa muhiim. Marka don't try to sell to everyone. Qof walba waxna ha ka iibin, ee garo dadka wax ka iibinaysid si sumcad iyo brand au dhistid. Tan labaad, underpricing product. In mataqaana qiimo jebinta waa ku fiican anaga Soomaalideena. Mataqaana hadda Soomaaliya waxaa ka jiro price wars ama ganacsiyada qaar oo isku ceerinayaan alaabtii ganacsigii. Waa dhaqan xun, ma fiicno. Qiimahaadoo jaban ma ahan mataqaana ama pricekaadoo jaban inaa wax fiican haysid. Just waxaa waaye dhib ayaa gadaal ayaa isku geenaysaa, waayo kulama priceka hoos u dhigtid, faa'iidadaada hoos ayaa aadaysaa. Waa inaad wax badan gadaa, kumaan kun oo unit ama alaab inaad gadid saa u heshid faa'iidadii. Marka hebel hadduu alaab keenay, dad waxaa jiro dhaqankeena, Ilaahay naga ilaaliyo, qof alaab keenaya Ilaahay successful ka dhigaya, mid kale adaa suuqa soo galaya, suuq halays ayaa Allah diintana ma ogolo, waayo walalka ama dadka suuqooda jiro anshax lagu wada shaqaysto oo mataqan lagu wada shaqaysto ayaa jiro. Anshaxaas waa in la ilaaliyaa. Waa inaa priceka hoos u dhigin. That doesn't mean dadka kugu soo cararayaan. Waxaaba kasii fiicanba qiimahada korgeeye, iska saar dadkan kale si dadka dhoodii kasoo qaad. Dukaan khamiisyaa leedahay, khamiisyada suuqa lagu gado waxaa laga yaabaa $30 inay yihiin ama $20 kaaga, laakiin 150, $200 in la gado. Laakiin yaa kaa gadan karo? Not everyone. Qof walba ma kaa gadan karo. Dad qaar oo nolosha Ilaahay mataqan meel fog ka gaarisay ayaa laga yaaba inay ku imaadaan, ay si ugu xirtid, u qaboojisid, dukaankaada ay soo galaan, waxaada kaa iibsadaan khamiiskeedii. Marka anoo kaloo soo shaqaysta ayaa imaanayo, $200 ayaa leedahay, just waa gadanaya, mana kula gorgortamaayo, waayo dadka lacagta leh ma gorgortamaan. Just waxay jecel yihiin wax fiican, special, iyo inaad si fiican usoo dhaweysid. Marka kasamaa pricekana hoos geysid, isku day pricekaada saa kor u qaadi lahayd, macaamiil yar oo taya leh aad soo jiidan lahayd. Stresska waa stresskii. Markastana waxaa fiican qiimo fiican oo mataqaana. Marka suuqan wuxuu kale leeyahay hierarchy sida trianglekan. Dad waxaa jira nolosha hoosta aan ku jiraan oo nolosha hasal ku jiraan. Dad waxaa jiro nolosha halkaas, dadna waa qaybtan ugu horeysa oo halkaas ah, waa 1%-iga communityga ama dadka ku jiro oo shaqaysteen. So markasta waxay ku xiran tahay haddaa biyo gadid, meeshan hoose ayaa ku jirta. Haddaa alaab kala geen dhexdan, haddaa alaabahaada qaali yihiin sida dahabkii, waxyaalaha mataqaana high end, waxaa laga yaabaa dadku 1%-iga oo lacagta haystaan oo wax keedsanayaan inaa appeal gareysa ama target gareysa. Marka undercutting price, walaalayaal, saaxiib yaal, Soomaaliya waa isnaqaana, aska ilaalino. Ignoring customer service. Macaamiisha oo la dayaco waa shay weyn oo annaga Soomaalida naqaano. Badanaa ganacsatooyinkana Soomaalida, Ilaaha barakeeyo, waa fiican yihiin. Qaar ayaa ku jiro anshaxa ganacsiga lama barin ama ma bartaan, inkastoo ganacsiga dee adduunka ku bari doono, waayo customer careka waa shay muhiim. Ganacsi ayaa furtay, waa iska imaad meesha professional shaqaalsiin lahayd, waxaa shaqaalaysiin adeerka ina hebel hebel shaqo gee. In adeerkeeda nin shaqa raba maaha. Waxaa laga yaabaa shaqadaadii weligana familka waa fiican yihin isla shaqeeyo, laakiin waa dhib badan yihiin, waa challenge badan yihiin. Qaraabadii familka haddaa shaqo keentid, meel ugu lagu bixaysid malaan.
Hadduu shaqadaada ku cayaaro oo shaqada ka tirtidna, familkii, communityga waxay ku leedahay walaalkiis wax uma rabo ama in adeerkiis ama hebel wax uma rabo. So markaas waxaa fiican dad professional wax barteen, aqoon ama jaamacadda uga soo bixin ama at least lasoo edbi. Sababta jaamacadaha loo aado wax kale maahan, ardaygaas kasoo bilaabo hoos ilaa jaamacadda aada waa mid dulqaad badan, waa mid mataqaana. So dadka mataqana wax barteen, waxbarasho bis lama fiiriyo, edebta kalena waa la fiiriya. Marka 80% intaas ka keenta qofna oo edeb lasoo barin, iskuul soo aadin, shaqa shaqadiisa ahayn, oo de ganacsiga meherada adeerkay baa leho, in adeerkay baa leho, waxyaalahaas ku hadlayo, taasna waa dhib, ganacsiga dhib ayuu keentaa. Marka tusaale waxaa usoo qaadanaya, maqaayad ayaa jirto, way cunto macaan tahay, cuntadeeda maasha Allah, marka qofka tago uu cuna, si fiican ayuu cunaa, u dhargaa, laakiin waiterkii ama dadkii mataqaanaa meesha ka shaqeynaya si fiican kula macmal. Haddaa wacdid, "Warqaalada daa, maxaa rabtay?" "Warshaah warqaalada, shaahan baa xun, iga bedela." "Shaaha ma xumee." Qofkii markii si xun loola hadlo ama macaamil darra jirto ama qofkii la dhegeysan waayo, beri marka cuntadii macaaneed wuu jecel yahay, laakiin uma soo laabanayo. Marka bilaadan bilaadan ay wax ka gataa, bilaadankana qiira ay wax ku gataa, emotions yani naftaabno. So weligaana qofkaas wuxuu aadi karaa maqaayad kale oo ka cunta yar ama ka cunta tayasareysin, ka tayasareen, laakiin cunto yar oo mataqaana iska dhadhan ah ama iska average ama iska dhexdhexaad ah. Laakiin markuu soo galo, si boqorkii loo qaadayo, kursiga loo jiidayo, la fadhiisinayo, shah la siinayo, la dhaho maraqan kusii bilaabo, waa fahmi kartid. Marka qof maraq lagu sii bilaabay oo lacagna laga bixin ama mooska intii loo sii fiiqo la siiyo, koobkan biyaha loogu shubo, biyihii waa loo dhigi karaa laakiin waa loogu shubaa, la siiyo, waa fahmi kartaa. Cuntada haddii average tahay, biniaadankana qiira ay wax ku gataa. Saleska lagu sheegayana waa emotions, waa qiiro mataqaanaa qalbi kasoo goodo, maahan logic oo si saxda ah meesha cuntada macaan aada waa, laakiin qiirada ayaa biniaadan gataa. Taasna waa shay ganacsiga dib u dhigi karo, ku dadaal inaad toosisid. Tan afraad, not keeping records. Dhib anaga hataa waa soo maray shaksi ahaanteeda, qofka inuusan mataqaanaa suubsanin record keeping ama mataqaanaa qoraal ganacsigiisa, wixii soo gala, wixii sii baxo. Waayihii koowaad way dhibi jirtay, bal aakhir alxamdulilah ilaah ayaa baray mataqaanaa inaa record keepinga. Haddeertaana professional ay la shaqeeyaan, accountantsiga, xisaabaha banki ku dhacaan, mataqaanaa xisaabihii Excel, every shilling soo galo in la ogyahay meesha ku baxday iyo meesha kale. So record keepingka ganacsiga muhiim ayuu u yahay. Marka inaad iska soo kacdid maanta lacag drawerka kala baxda ama khasnada kala baxdid, iska sii isticmaashid, xisaab ku walin, 2 bil 3 bilood waa wareereysaa, ganacsigaad meel u socda. Marka 95% ganacsiyada yararka waxyaalaha ku xirmaan waxaa ka mid ah record keeping. Waa wax yar oo shay yar, laakiin ganacsigii anaa aqaano, anaa garanayo. Waa boos lacagta isii, ii soo bixi 50,000, 30, $20 isii, $50 isii, $100 isii, xisaabtii la qorin, lasii isticmaalo, lasii maalin dambe meherida ayuu xiraa ama deymo badan ayuu galaya ama lacagtii stocka ama alaabtii taalay dib u cunaya. Ganacsigu adkaani markuu alaab kala dirsado. Taasna waxaa waaye mataqaanaa damiin gadaal ku dhigi doonta ama dhib gadaal ku keeni doona ganacsigaada, horena ku horumarin karin. Marka iska ilaali arrintaas. Number five, not investing in marketing. Qofkii oo ku suubinaynin maalgashi ganacsigiisa qeybta suuqgeynta ama marketing. Marketingka laba shay: product la yaqaano iyo product fiican oo la aqoonin iyo product iska dhexdhexaad oo la yaqaano. Biniaadanka waxay gataan tan la yaqaano oo macruufka ah. Waayo shaygan ayaa haysaa, zaid ayuu u fiican yahay qualitygiisa, laakiin qof yaqaano ma jirto, qofku maqashay ma jirto, laguma arkin, visibility ma lihid. Marka ganacsiyaasha waxay ku fiican yihiin inay xoog saaraan mataqaanaa marketingkooda. Maantana marketingkii waa fudud yahay. Waxaa leenahay anaga dhan telefona leenahay, telefon iPhone weyna wadanaa, ganacsi ayaa leenahay. Just maxaa u baahan tahay? Inaa xirfadii mataqaana content creationka baratid ganacsigaada siiba. Maasha Allah, dad badan oo TikTok ka shaqaystana jiraan. TikTok soo dhig maanta dhan, waxaa soo bisaa stories, sheeka ka sheekee, yani waxaa soo bisataa community dad kugu xiran. Kulama dad badan ay ku yaqaanaan qalinkan ayaa gataa, laakiin maanta dhan qalin lama soo istaagays, qalinkaan gadaa ma dhays. Waxaa la imaan lahaa example oo kale, maanta dhan sheekooyin fiican, qisooyin dadka wax soo jiidanaya. Kulama qofka ku jeclaado, kugu xirnaado, kusoo jiito, ganacsigaadana horar marinaysa ama qalimaantaadana waa tusaysa ama topicya baraysa saan oo kale oo behind the scene, qalinkan ayaa isticmaala, waa fiican yahay, example oo kale. Marka dadkaas kumaankuna ku dhex jirto ayaa laga yaabaa inay ka helaan. Markaas ku weydiiyaan, "Mar maxaa qabataa?" "Walaalayaal, khamiisaa gadaa, dharaa gadaa, waxaana qabtaa." Then dadkii ku jecel waxay kaa gadaan. Beri markuu maskaxdiisa kusoo dhacdo expense-kaas ama waxaas, wuxuu imaanaya meeshaada. Hadduusa imaaninna, alaabtaadina free production, free promotion aa subinaysa, xayeysiimo bilaash ah, waayo dadkan kugu xiran. Sideeda meesha ugu fudud laga bilaabi karo waa TikTok, Instagram, then hadduu Ilaahay xoog ku siiyo, awood ku siiyo, YouTube-ka ugu adag, YouTube-kana waa soo geli kartaa. Laakiin kuwaas yararka waa just a minute a day, maalintii 2 minute, 3 minute video fiican taa duubatid. Uma baahnayda company weyn wax ku xayeysiiyo.
Oo mataqaanaa dee anaga companygan oo kale hadda wax ku xayeysiinayno, example oo kale, waxaa laga yaabaa lacag kumaan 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 kun oo dollar in lagaa qaado. Marka inta aa yar tahay, xooggaada iyo aqligaada biirso, ku dadaal ina aad suubisid marketingkaada. Marka maalgelin la-aanta marketingka dibdhac ayay keentaa. Ganacsigaas hore uma socdo, laguma yaqaan. Waxaan la aqoonin lama gato. Hadda aniga insha Allah waxaan rabaa in lagu barto sumadda ah ninka ka hadlo ganacsi ama social media ku jiro oo mataqaana ugu weyn, ama insha Allah mustaqbalka mataqaana markii aan dadaalkeeda keeno ka hadlo ganacsiga, la talinta iyo waxyaalo badan, insha Allah small businesska kor u qaadi karto. Daawadayaal, shantan talo inaad iska ilaalisid ayaa maanta kuu diyaariyey. Adig ahaantaada keebaas leedahay? Xagga commentiga igula wadaag. Keebaas dhihi kartaa gadaal ayuu kuu dhigayaa. Mar kastana ganacsiga laba shay: marna waa kobac, marna waxaa waaye dibdhac. Inaan iska ilaalino, waayo Qur-aankeena lagu sheegay. Marna waxaa waaye tusaalooyin wanaagsanana la siiyaa oo jannada lagu galo, marna tusaalooyinka xun waxaa la lahaa naarta ayna geenayaan. Soo ganacsigana waa sidoo kale. Tusaalooyin wanaagsan waxaa jiro ganacsi kor u qaadayo, tusaalooyin gadaalna geenaya. Ku dadaal shantanna iska ilaali, mid kastana opposite u bedel. Hadday tahay trying to sell to everyone, isku ilaali. Ku takhasus hal shay inaa gadid, si fiican lagu yaqaano, saa suuq u gashid. Underpricing product: weligaaba priceka hoos u dhigin. Priceka hadduu aaminsanta inuu wanaagsan yahay, waayo mar kasta customerka ama macaamiisha waxay xalinaysaa, sadaqa ma ahan. Qofkan problem ayaa hayo, adigana waa xalinaysaa. Marka priceka ugu fiican ku xalin karta ku xali. Kulama aad suubin karta, ani waxaas dhihi lahaaba pricekaada korgee si dad yar kugu xirnaadaan, laakiin sales fiican aa suubis. Same product dad yar aa kaa gadanaya, laakiin qiimihii ayaa kor ah. Hana cabsanin. Soomaalideenna waxaan jecelnahay wax kaste dulinima ku noolanaysa, waayo price hoose macnaha ma keenayso, qiimana malaha, xishmadna ma helaysa. Timaha haddaad $2, $3 ku jartid, haddii $10 lagugu jaro, waxaa laga yaaba ninkaas si fiican oo farxad leh inuu kugu jaro, waayo $10-ka aad siinaysid inuu foori kugu daro. Marka ku dadaalno pricekaas. Ignorance customer service, ignoring customer service. Customerkeenana waa inaan dhegeysanaa, markay imaadaan lugaha ka dhunkanaa, soo jiidanaa. Taasna ganacsigaada kor ayay geenaysaa. Keeping records: recordkaadana kor u qaad, inaad xisaabahaada qortid, xirtid si fiican, ayadana kor ayay geenaysaa. Marketingana ku dadaal inaad xayeysiin fiican soo bisid, ganacsigaada waa bulaalahay. So laba topic ayaa isku wadnaa: iska ilaali opposite-ka tan ama maxaa lidka kan ah. So ganacsigeena insha Allah Ilaahna wada koriyo. Ganacsigaada ku jirnaa ina duceeya. Ramadaan kariim 2025. Soo dhawaada.